Arrinta cilmi baadhista iyo beeraha gobolka Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhahdana beer baa la filaya.
Madaxweynaha Somaliland Doctor Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro iyo wafdi uu hogaaminayo oo habeenkii xalay ahaa ku sugnaa magaalada Gabiley ee xarunta gobolka Gabiley ayaa maanta ka qayb galay xafladda qalinjabinta dufcaddii 13aad ee ardayda ka qalinjabisa jaamacadda Timacadde. Waxaana sidoo kale ka qaybgalka xafladda jaamacadda Timacadde madaxweynaha ku wehelinayay xubno ka tirsan golaha wasiirada, maamulka gobolka iyo ka degmada Gabiley. Ugu horreyn waxaa halkaasi ka hadlay guddoomiyaha jaamacadda Timacadde, Brofesor Cismaan Yuusuf Magan, oo ka warramay marxaladii ay soo martay jaamacadda Timacadde.
Waxaan Ilaahay ugu mahadnaqayaa inoo suurtogeliyey xafladan quruxda badan inaynu maanta qabsanno iyo nabadgelyada aynu haysanno. Mudane madaxweyne, waxaan idinku soo dhoweynayaa qalinjebinta dufcaddii 13aad ee jaamacadda Timacadde oo maanta halka ka dhacaysa, oo ay qalinjebinayaan arday tiradoodu dhan tahay 810. Waxay isugu jiraan arday qaatay waxbarashada digriga ama ay dhagaan waxbarashada heerka koowaad iyo arday iyagu dibloomooyina oo undergraduate ah. Mudan madaxweyne, waxaan mar labaad kaaga mahad celinayaa kasoo qaybgalkaaga xafladda qalinjebinta aad nagala soo qayb gashay. Waxaanay kasoo qaybgalkaagu waxa uu dhiirigelinayaa in ardayda ay waxbarashada iyo qarankoodaba ay jeclaadaan. Maanta waxaan si gaara u salaamayaa waalidiinta carruurtoodu waxbarashada dhammaystay ee aynu xafladdan ay nagala soo qayb galay. Waxaanu nula qaybsanaynaa farxadda ay maanta faraxsan yihiin. Mudane madaxweyne, ardayda maanta qalinjabinaysa oo tiradooda aan hore usoo sheegay waxa ay u badan yihiin macallimiin aanu samaynay, aanu siinay teacher training ama aanu tababarka macallimiinta oo aanu bilaash ku bixinay oo ka kooban gobolka Maroodijeex iyo Gabiley. Ardaydaasi waxay isugu jiraan waa diploma education ayay qaateen, waana ilaa 250 marka la isku daro Gabiley iyo Hargeysa iyo Wajaale. Ujeedada ka dambaysa tababarka macallimiinta aan bilaashka ku bixinay waxay ahayd si loo helo macallin tayo leh, si uu isaguna u soo saaro arday tayo leh oo u adeega qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Mudane madaxweyne, waxa Timacadde ama jaamacadda Timacadde ka go-an, sida ku cad dastuurka Jamhuuriyadda Somaliland, inay soo saarto arday ku hubaysan aqoon. Mudane madaxweyne, aniga oo waktiga oo soo koobaya khudbadayda ama hadalkayga, qorshaha iyagii sanadkii hore noo qorshaysnaa badankiisii way noo fuleen marka laga reebo waxyaabo yaryar. Waxyaabaha noo qorsoomay sanadkii lasoo dhaafay waxaa ka mid ah waa tababarka macallimiinta aanu bilaashka ku bixinay oo ilaa 250-ka macallin aan sheegay oo gobolka Maroodijeex iyo Gabiley iyo ka kooban. Waxaan loo hirgalay, waxaanu kor u qaadnay ardayda soo gelaysa jaamacadda 50%. Nambarka ardayda soo gelaya jaamacadda 50% ayuu kordhay. Waxaan bixinay 580 scholarship oo ardayda danyarta ah iyo agoomaha iyo 50 scholarship oo Hargeysa ah, oo marka la sugeeya noqonaya 630. Waxaanu heshiisii la galnay cusbitaallo badan oo gudaha waddanka ku yaallay iyo dibaddaba si ardayda ay u tababartaan. Waxaanu xoojinay xafiiska cilmi baadhista ama Research and Development Unit aanu bixinay, annagoo la kaashanayna xidhiirka jaamadaha caalamiga ah. Waxaan ku guulaysanay inaanu publish garayno ama aanu soo saarno ilaa lix cilmi baadhis 8-dan bilood ee imika sanadka. Ilaa lix joornaal ayaanu publish garaynay jaamacadda Timacadde.
Oo maaragtay caalamiya. Waxaanu heshiisyo la galnay jaamacado badan. Waxaan kor u qaadnay tayada laababka jaamacadda. Waxaa ka mida xidhada aanu sameynay jaamacaddii Diridhaba, jaamacadda Haramaayo, oo maanta madaxdooda halkay nagala fadhiyaan, aada iyo aad aan ugu mahadnaqayo.
Dhinaca kale, waxaa halkaasi ka hadlay mas-uuliyiinta ka soo qayb galay iyo madaxweynaha Somaliland Dr. Cabdiraxmaan Maxamed Cabdilaahi Ciro.
Gaban baan yidhi, waxaan hambalyaynayaa, aada u hambalyaynayaa, muxuu ahaa, ardayda qalinjabinaysa maanta iyo waalidiintooda kusoo tabcay. Aad u hambalyaynaya, hambalyaagala. Runtii waxaa soo gaadheen, waad guulaysateen idinkii ardaydii, waalidiintooda guulaysteen. Waxay soo gaadheen, ay dhammaystireen qayb ka mid a nolosha waxbarashada ay soo khatimeen. In kale qaar kale waa dhan tahay. Marka hambalyaan leeyahay, hambalyo, hambalyo.
Waxaan aad iyo aad ugu hambalyeynayaa, ugu soo dhaweynayaa oo aan leeyahay, madaxweyne, aad baad ugu mahadsantay ballanqaadyadaadi. Gobolka Gabileyna ballanqaadyadii ay sugayeen, iyadoo dad badan ay sugayeen gobollada kale, laakiin adigu aad u garatay haddana mashaariic kale oo aan kugu jirin xitaa ballanqaadyadii xilliga ololaha inaad haddana ku darto oo aad keento gobolka. Mudan madaxweyne, aad iyo baad ugu mahadsan tahay.
Jaamacadda runtii waxaan uga mahadnaqayaa inay qayb ka siiyeen oo u suurtogeliyeen in rag badan oo saraakiil oo shaqaynaya oo amniga iyo waxyaha kale ee xukuumadda iyagoo shaqaalaha ah haddana ay u suurtogeliyeen inay wax bartaan oo maanta halkan ay joogaan. Waa sharaf gaara, waa qiimeyn gaara oo uga mahadnaqayo guddoomiyaha iyo guddiga boorka ee jaamacadda.
Waxaan doonayaa inaan kusoo gebagabeeyo oo aan halkan uga hambalyeeyo ardayda sharafta badan ee isugu jirta mas-uuliyiinta dowladda ka shaqeeya, ee isugu jirta ardayda ugubka ah ee imanka waxbarashadoodii dhammaystiraya.
Waxaad cudud weyn kusoo kordhin doontaan hayaanka lagu jiro waddankan in horumar la gaarsiiyo. Waxaad wax ku kordhin doontaan kobaca dhaqaalaha iyo kobaca arrimaha bulshada iyo horumarka qarankani leeyahay. Wax weyn baad kusoo kordhin doontaan, insha Allahu tacaala. Waxaan jeclahay inaan runtii ammaano waalidiinta u soo dhabar adeegay ee ka soo shaqeeyey dhalintaasi duruuf kastay ku jireen inay la soo dabaashaan oo ay maanta keenaan, inay maanta soo afmeeriyaan hayaankoodii waxbarasho. Aada iyo aad baygan ugu ducaynayaa. Ugu dambayn, waxaan runtii ammaanayaa madaxda iyo maamulka jaamacadda Timacadde oo runtii gartay inay jaamacaddan tahay jaamacad dawliya, ku dhowaad 600 oo ardayna waxbarasho free ay siiyeen. Runtii way ku ammaanan yihiin, waana sababta jaamacadda loo aasaasay.
Waxaan madaxweyne kale kugu hambalyeynaya, waxaa la yidhaahdaa qofka leadershipka ah waxa lagu gartaa ee marka lasoo koobo lagu qeexaa laba eray oo ah runsheegis iyo aaminaad. Madaxweyne, waxaan kugu hambalyeynayaa in wixii aynu ku ololeynay innagoo 9 bilood joogna aynu maanta dhagax dhigoodii aynu samaynayno, ictiraafkiinu inoo saaran yahay geedka. Hambaliyo, hambaliyo, hambaliyo ayaan kuleeyay, madaxweyne.
Ardayda waan leeyahay, waxbarashadii halkaa kuma idlaanin, in badan baa idiin hadhay. Marka dee bog cusub baa idiin bilaabmaya oo waxbarashadu heerar kala duwan oo kala sarreeyay leedahay. Marka insha Allahu dadaalkiina waxbarashada waa sii wadi doontaan haddii Alla yidhaahdo. Waxaa kaloo bogaadinaya waalidka dhallinyaradaas u dulqaatay ee ku hayay inay dhammaystaan waxbarashadooda. Macallimiinta iyo jaamacadda maamulkeedana waan u mahadnaqayaa oo runtii maanta aynu inoo suurto gashay inaynu ka soo qayb galno qalinjabinta dafcadda 13aad ee jaamacadda Timacadde. Jaamacaddu waxay xambaarsan tahay magaca mid ka mid a halyeeyadii Somaliland, waayo Timacadde taariikhdiisa iyo sugaantiisu way ka baxsan tahay xuduudada Somaliland, oo qof kastoo Soomaali afka Soomaaliya ku hadlaa oo aslee Timacadde wuu garanaya, sugaantiisiina wuu garanaya, ama Kenya ha joog, ama Etoobiya ha joog, ama Soomaaliya ha joog, ama Somaliland ha joog. Waxaan kabayaa.
Dhaxalkii uu inooga tegey iyo dardaarankii ee inooga digay ee ahaa cudurka dowladaha iyo dadkaba baabi'iya ee qabyaaladda la yidhaahdo. Jaamacaddu dee waxay ka soo bilowday geed hoostii qudhaca, saa la sheegay. Baahiyaha markaan is waraysanay jaamacadda iyo boodhka oo halkan imika ka hadlayay afkooda Suldaan Ismaaciil, baahida koowaad waa dhammaystirka hoolalka mid ka mid ah iyo maamulka isku jira. Marka hoolkaas waxaanu jaamacadda ugu bishaaraynaya, inkastoo duruufo badan oo dhaqaale jiraan, inaanu hoolkaa lacagtiisii jaamacadda siin doono bisha 10aad 1deeda, haddii aan la yidhaahdo. Waxaanu jecelnahay ballanqaad aanaan fulinayn inaanaan ku dhawaaqin. Arrinta labaad waa cilmi baadhis ku saabsan lab casri ah oo lagaga shaqeeyo beeraha. Kaana waa la doonaynaa jaamacadda haddii aan la yidhaahdo. Arrinta saddexaad oo ah in kambaska Qalax looga dhiso hool weyn oo kulmiya dhammaan hoolalkan yaryar ee jaamacadda. Kaa dhagaxii dhigi maayo maanta, laakiin qorshaha ayaa ku darsanaya haddii aan la yidhaahdo. Arrinta cilmi baadhista iyo beeraha, gobolka Gabiley waxaa lagu aynu magacaynu u naqaanaa waa gobolka cagaaran. Marka wax cagaaran la yidhahdana beer baa la filaya. Marka gobolka inta og iyo intaan ogeynba waxaan u sheegaynaa in mashruucii ugu weynaa ee beeraha ee laga hirgeliyey Somaliland 34 sano aanu gobolka ka samayn doono, oo ah Banka Wajaale.
Waa Sikiriye Nuux Ibraahim, telefishinka CBA, Gabiley.